Duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa waxa uu maanta warbixin siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo ay warbixin kaga dhagaysteen, islamarkaana uu maayarku u soo jeediyey waxqabadka dowladda hoose iyo weliba waxyaabaha kale ee ay dowladda hoose hadda ay ku fogan tahay. Ugu horreynba, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxaa warbixin siiyey xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida.
Runtii markaanu idinka waranno xaaladayada annaga iminka dowlad hoos ahaan ee socota sanadkan 2018-ka, waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oo aanu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo beeskaasi uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aamiyey sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%-na dowladda hoose ay bixiso, si waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaanu ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayda ay ka hakisay. Waddooyinka noo yaallana dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Iminka dadkeenu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file. Faylkuna wuxuu ka hadlay marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin miitarka gaadhin ayaa faylka ma loogu ogolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay. Faylku hadduu liitarka dhaafo, waxa weeye faylku ma shaqaynayo, ee waxa weeyaan waa lahaanshii dhulkuu ka hadlaya ee mulkiyad. Iminkana inaanu qaab mulkiyadeed oo qof walba wixiisa la sugo oo farihiisa iyo muxuu ahaa iyo dhaatadiisa oo rasmiya, si aan hanti la isugu qaqabsan, hantidii dhexal gashana ay u gasho qofkii waalidka ahaa, si loo dhaxo, si magaalada aan ugu samayno wax dhaba, rikoodh dhaba oo u hadha aan u samayno. Mashruucaasoo samayntiisa iyo muxuu ahaa softwareadiisa iminka gacanta lagu hayo, shaqaalaha iyagiina dhaatadiisii iyo hawshiisii ay wadaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maayarka waxa ay weydiiyeen su'aalo, islamarkaana si weyn waxay ugu ammaaneen waxqabadka dowladda hoose. Waxaana su'aalihii iyo weliba jawaabihii maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ka mid ahaa sida tan.
Caasimadu way magaalada Hargeysa way kortay. Goormaad is leedahay, maayar, waxay u ekaan doontaa caasimadaha caalamka? Maadaama aad maayarkii ugu muddada dheeraa iminka tahay, goormaad is leedahay waxay u ekaan doontaa ama ay ku dhowaan doontaa caasimadaha caalamka?
Hargeysi goormay noqonaysaa caasimad u eg caasimadaha adduunka? Waxay u noqonaysaa markaaynu u guntanno dowlad hoose annagoo ah, golayaasha qaranka ee kale, madaxweynaha iyo shacbiga inteenuba markaynu u guntanno ee aynu iska rog wada istaagno ee aynu waddada wada ilaalino ee aynu ugu wada talagalno kulligeen inaynu juhdigeenna gelino bilicda iyo inaynaan qashinka ku tuurin, oo qofku daaqadda markuu qashinka ka tuuru leeyahay dowladda hoosaa qaadi doontaa. Markay taasi inaga dhammaatay, aynu muwaadiniin dhaba oo wada eeganaya magaaladooda noqonno, ayay magaaladeennu, caasimadeennu u ekaan kartaa caasimadaha adduunka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.